Madaxda iyo marti sharafta halkan fadhida aad baan wada salaamayaa, si gaara guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Mudane Axmed Yaasiin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo Suldaan Ismaaciil iyo madaxda kale o dhan ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa sidii dadkii iga horreeyey, madaxdii iga horreysay way hambaliyeeyeen shirkadda Boodhari Mills oo sida halkan lainooga sheegay runtii soo saaraysa markaa daqiiqda. Waxaan jecelahay inaan horta halkana ka yar sheego, koley warshad kaloo daqiiqda soo saartaan waddanka ku jirtaa, weli aan soo saarin laakiin inuu dhismaheedii socdo oo waddanka ka socdaa jirta. Waddankeena kale warshado fara badan in la sameeyaa faa'iido fara badan baa ugu jirta. Dhinaca wax soo saarka in la kordhiyo ay faa'iidadu keenaysaa, oo warshaddu waxay ku shaqayn lahayd in dalka laga soo saaro ay iman doonto, beero fara badan la maalgeliyo. Talabaadna shaqa abuur fara badan baa ka imanaya oo dad fara badan baa ka shaqeynaya. Saa wada ogsoontii, waxau madaxweynuhu sameeyey markaa markuu xukuumaddiisa dhisayey wasaaradda maalgashiga. Ujeeddada wasaaradda maalgashiga loo sameynaya waxa weya in la dhiirigeliyo maalgashiga maxalliga ah iyo maalgashiga markaa ajanabiga ah ee dibadda. Iminka anigu wasaaradda cusub baan nahay, qorshihii wasaaradda la sameynayaa, siyaasaddii qaranka ee maalgashiga imika la socdo la sameynayaa, waxaa dib-eegis lagu sameynayaa xeerarkii maalgashiga ee qaranka. Waxyaalaha priority-ga anigu aan isla qaadanay number one-kii markaa wax weeyaan in maalgashiga waddanka markaa maxalliga ah la dhiirigeliyo. Sababta kaa loo dhiirigelinaya waxa weeyaan dadkeenu inta badan aada uguma fiicna runtii, ganacsigeenu ku wanaagsannahay, laakiin ganacsigeenu inta badan service ku xidhiidhaa buu badan yahay ama adeeg. Qof yaroo intuu alaab soo iibiya sii iibiya, bacadla yar furta, waxyaalo kale. Markaa in capital investment la sameeyo oo waddanka inta la maalgeliyo wax soo saar la sameeyo, waxyaalaha runtii aan maalgelin aan dhiirigelina weyaan. Laakiin inta badan imika aniga wasaaradda dadka noogu yimaada ee maalgashiga u socda waxa weya waa dad ajinabi weyn, shirkadaha ajinabiya, Yurub, Maraykanka, Imaaraadka, Carabaha, meelahaas runtii inta badan shirkadu ka yimaadaan. Way yaryihiin markaa maalgashadayaasha waddanka ee wasaaradda noogu yimaada ama fikirna weydiiya ama sharcina weydiiya ama nidaamna weydiiya. Markaa runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa Boodhari. Maalgashadayaasha kale, dadka kale dhalinyaradaana iyo dadka kale bulshada lacagta haystana waxaan ku dhiirigelinayaa inay maalgashi sameeyaan. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay dadka inaan ku dhiirigeliyo, adduunku maanta wuu isbedelayaa, teknolojiyaduna runtii xoog bay isbedelaysaa. Iminka waddamada qaar lagama isticmaalo markaa shidaalka lagama isticmaalo, sibirka inagu aan iminka weli aan warshadeeni la kicinin lama isticmaalo. Waxyaalo badan baa adduunka iminka laga guuraya. Marka inaguna inagoo iska soo taagan oo sugayna markaa inay cidi maalgeliso markaa khayraadkeena uu ka midka yahay markaa shidaalku, uu ka midka yahay sibirku, uu ka midka yahay markaa waxyaalaha kale, ayaaba laga yaabaa dunidu inay ka baxdo, la yidhahdo waxyaalo kalea markaa la isticmaalaya. Marka taas aynu ka taxadarno inteena nool iyo markaa ubadkeena inaynu dhaxal uga tagno. Waxaan ku dhiirigelin lahaa in inta maanta uu wax taraya markaa khayraadkeenu oo shidaalkeena la soo baxno, aynu markaa sibirkeena hagaajisano, waxyaalaha kale markaa waddanka dhiirigelinta u noqonaya la soo baxno, si aynu markaa caalamka ula tartanno, shaqa abuurna u sameyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.